Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha gobolka Sool iyo ku-xigeenkiisa, duqa magaalada Laascaanood iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Xaysimo, sarreeyaasha janaanada kala duwan iyo saraakiisha ciidamada ee hogaamada iyo saraakiisha halkan aan ugu nimid aagga bari gid iyo marti sharafka kale halkan sii joogaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka oo ah bisha February 2deeda. Mudanayaal, magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa lagu qabtay 1993kii shirweyne qaran oo loogu soo dhisayo dowladdii labaad ee ka talin doonta Somaliland. Dowladda hore waxaa madax ka ahaa, Allah u naxariistee, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii koowaad ahaa ee dowladdii ugu horreysay. Dowladda labaad ee halkaa lagu soo dhisayna waxaa ka madax noqday, ee shirweynaha lagu soo dhisay waxaa ka madax noqday mudane, Allah u naxariista isna, ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana madaxweyne ku-xigeen u noqday Cabdiraxmaan Cali Faarax. Wasiirkii daakhilgana waxuu noqday madaxweyne hadda jooga, mudane Muuse Biixi Cabdi. Dowladdii markaa lasoo dhisay markay timid xaruntii, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo ciidan amniga, maadaama ciidamadii maleeshooyinkii gobollada joogay aan ciidana xukumayn, dhibaatooyin badan oo amnina ay jireen. Waxaa laga maarmaan noqotay in ciidan amniga suga in la asaaso. Waxaa noqotay 1994kii in la yagleelo ciidan 500 ah oo ka kooban beelaha Somaliland, laguna saleeyey saamiga beel kastaaba ku leedahay golaha guurtida. Waxaa halkaa ka aasaasmay guutadii koowaad, waxaa ku xigay yadna guutadii labaad, ilaa la soo gaadhayay halka aan maanta joogno oo ciidanku uu hadda joogo. Intaa markii la qabtay, waxaa lagu dadaalay bal ciidamada hadda la qarameeyey ee ciidamo beeleedyada ah ee guutada koowaad iyo guutada labaad ba ahaa in tayadooda kor loo qaado, tababar la geliyo. Waxaa kaloo himilada labaad ahayd in maamulka dawliga la fidiyo. Ta saddexaad waxay ahayd in la gaadhsiiyo nabadgelyada gobolladoo dhan. Dhinaca tababarka ciidanka qaranku shantii sane ugu dambeeyey waxaa dugsiyada kala duwan uga soo baxay oo ciidanka qaranku biiray 7000 oo askari. Waa shantii sane ugu dambeeyey, kana baxay dugsiyo kala duwan oo dalka ku yaalla. Waxaa tababar gudaha ka qaatay dugsiga saraakiil xigeenka ee Haragwaafi 700 oo saraakiil xigeen ah oo aqoontooda kor loo qaadayay. Kulliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar waxa uu tababar saraakiilnimo ku qaatay 500 oo sarkaal oo kala ahaa saraakiil dibadda wax ku soo baratay oo dhaqan celin iyo disibliinka iyo gaardigiyo lagu baraayey iyo qaabka ciidamada, ardaydii shaqada qaranka soo dhammaysatay ee dooratay ciidamada, iyo saraakiil xigeen saddex xadhiglayaal ahaa Oo loo dallacsiiyey xidiglayaal oo loo dallacsiiyey. 500 oo sarkaal baa ka baxay shantaa sano. Tababar dibad saraakiil oo dibadda ah waxaa noogu maqan 30 sarkaal oo injineera leh, oo dhakhaatiirra leh, oo farsamo yaqaana leh, oo rajaynayo sanadka dambe inay soo dhammaystaan dhammaantoodu. Waxaa kaloo jira ina koorsooyin badan oo danaba ay qaarro ka soo baxeen, qaarro hadda u jeedaan oo ay soo dhammaysteen, qaarro hadda tegayaan. Shantii sane ugu dambeeyey ciidanka qaranka waxaa ku soo biiray 250 gaadhi oo cusub oo kala duwan, noocyo kala duwan leh. Waxaan daayactir ku samaynay shan urur, maadaama ay na saaran yahay bando xagga hubka ah. Waxaa lagama maarmaan noqotay wixii aan haysanno inaan hagaajisanno oon daayactirno. Waxaan daayactiray shan urur oo madaafiicda goobta oo maanta shaqayn oo diyaara. Waxaan daayactiray laba urur oo taangi ah oo maanta shaqaynaya oo diyaara. Dhinaca dhismaha waxaan dhisnay 62 dhisme oo cusub oo hangar, xafiisyo, guryo la seexdo iyo noocyo kale. Waxaa kaloon daayactiray xerooyin badan oo ciidanku lahaa. Intaasun kuma eekin, waxaa kaloon ka howlgallaa arrimaha bulshada. Ciyaaraha marka laga eego, wix alla wixii orod ahaa ee sanadkan la qaatay annagaa qaadanay koobkii. Kubaddii cagta ee sanadkana gobollada loo dhigay 1 iyo 2 ciidanka qaranka qaatay. Shantii sane ugu dambeeyey ciidanka qaranka waxaa ku soo biiray 250 gaadhi oo cusub oo kala duwan, noocyo kala duwan leh. Waxaa lagama maarmaan noqotay wixii aan haysanno inaan hagaajisanno oon daayactirno. Waxaan daayactiray shan urur oo madaafiicda goobta oo maanta shaqayn oo diyaara. Oo maanta shaqaynaya oo diyaara. Dhinaca dhismaha waxaan dhisnay labiyo.